Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: Kitaabu aladaaxi, adaaxidii buu ku saabsan yahay. Adaaxidu waa maa yudbaxu yowma naxri, waxa la gowraco ee xoolo ah maalinta yowmu naxriga ah iyo ayaamu tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Xoolaha la gowraca waxaa la dhahaa adaaxi, udxiya, taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay loogu dhowaanayo. Shuruud bay leedahay, xugunna way leedahay. Xukunkeeda sida madhab aljamhuur ahlilcilmi ay ku tageen waa sunna mu'akada. Qofka muusirka ee heli kara inuu neef gowraco sunno mu'akaday ku tahay. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan inay tahay waajibba, qofka kari kara ay waajib ku tahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah inay tahay bahiimat alancaam, xoolaha nicmooleyda ee geela iyo looda iyo adhiga unbaa lagu udxiyaysan karaa oo lagu carafaysan karaa, carafaysi ama udxiyaysi ciidda maalinteeda iyo saddexda beriya ka dambayso. Shardiga labaadna waa siniga iyo da'da neefka la rabo in la gowraco in la helo. Oo adhigii hadday noqoto, idihii iyo waxaa la kala qaadaa riyihii. 6 bilood weeye iduhu, riyuhuna waa 1 sano. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan iduhu waa sanad, riyuhuna waa 2. Yacni iduhu waxaa bannaan jadaca, mid ilkaa ridatay oo 6 bilood bay ku ritaan. Musinaa la rabaa riyuhuna inay ilkaha la soo baxaan. Loodu waa 2 sano, geeluna waa 5 sano. Xagga wakhtiga iyaduna inay waafaqdo oo marka salaadda ciidda la tukado kadib ayuu bilaabanaya, lagama hormarin karo. Qofkii ka hormariya, waxaan arki doonaa nabigoo leh calayhi salaam: shaatuka shaatu laxmin. Wakhtigan waa inay waafaqdo asiibto. Shardiga afaraad assalaama min alcuyuub, waa inay ceebihii waaweynaa ay ka nabad gashay neefku. Afartii ceebood ee waaweyneed, gaar ahaan alcawraa albayinu cawaruhaa, waalcarjaa albayinu carjuhaa, waalmariidatu albayinu maraduhaa, waalcajfaa alatii laa tunqi. Neefka weydaa, ka jiran, ka ishala, midka naafada ee dhutiya, intaba lama ogolo. Marka waa inuu saliim yahay, ka nabadgalay ceebahoo dhan. Shardiga shanaadna waa inuu yahay udxiyada waa inay tahay maalik lilmudaxi. Qofka udxiyada sameynaya, gowracaya neefka, waa inuu isaga leeyahay. Xoolahuuna lahayn hadduu ku gowraco ku udxiyaysto waxba ooma jirto. Ajri weyn iyo thawaab badanna waa lagu sheegay, waana sunnadii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabatay. Baabu waqtiha, udxiyada waqtigeediibu ku saabsan yahay. Xadathana Axmed bnu Yunas, xadathana Zuhayr qaala xadathana Aswad bnu Qaysin xaw xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama can Aswad bnu Qaysin qaala xadathana Jundub bnu Sufyaan qaala shaytu ladxaa, ciid ladxaa baan xaadiray maca rasuuli illah, nabiga maciise calayhi salaatu wasalaam. Falam yacdu, ma gudbin, ma sii marin, ma sii dhaafin, an sallaa, inuu tukaday marka hore oo faraqa min salaati, salaaddiisina uu bogay. Intaasi markii la joogo sallama, waa salaamo naqsaday. Fa idaa huwa markuu salaaddii ka baxayba yaraa, wuxuu arkay laxma adaaxiya, hilib udxiyo oo qad dubaxad la gowracay. Adaaxi hilibkood buu arkay, xoolahaas oo udxiyadaas oo qad dubaxad la gowracay, qabla an yafruqa min salaatihi, nabiga salaadiisa isagoon boginba yaa gowraca dhacay oo xoolihiiba dadka qaar siiga gowracdeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man kaana dabaxa udxiyatahu, qofkii xoolihii udxiyadaha ama carafadaha gowracaa, qabla an yusalliya, intuuna tukanin, aw nusalli, aanan tukanin, liyadbaxa, gowraca, makaanaha, beddelkeedii, ukhraa, mid kale.
Ninkii gowracay salaadoon la tukanin udxiyada uma jirtee, beddelkeedii ha gowraco mid kale makaanahaa, beddel weeyaan. Marka wixii midkii laga beddelay meeshiisi bay gelaysaa. Marka iyaduna waa in shuruuddii laga helo oo neef wakhtigiisi gaaray udxiyada waa inuu yahay. Waman kaana lam yadbax, qofkaan gowracin weli, falyadbax ha gowraco bismi illaah, magaca ilaahay ha ku gowraco oo bismi illaah intuu dhaho ha gowraco, ha ku dhawaaqo. Falyadbax bismi illaah. Markaa salaadda kadib bay bilaabanaysaa wakhtigeeda. Qabla salaati alciid udxiyada ma bannaana. Haddii musalle uu jiro oo muslimiintu imaam ay leeyihiinna markay tukadaan kadib, ahlulbaadiyaha iyo meelaha kale ee ka fofog iyaduna wakhtigeedii markii la gaaro, qoraxdii soo baxdo, xilligii ciidda la gaaro, xilligaas iska gowracayaa. Waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Aswad bn Qaysin can Jundub bn Sufyaan qaala shahidtu aladxaa, adxadii baan xaadiray ciiduladxa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, falamaa qadaa salaatahu, markuu bogay binnaasi uu tujinayey, nadara ilaa qanamin, ari buu fiiriyey, qad dubixad laga gowracayba, xoola ari oo laga gowracay oo salaaddii ka hor la gowracay. Faqaala wuxuu yihi: man dabaxa qabla asalaat, salaadda horteed qofkii gowraca, falyadbax shaatan, neef ari ha gowraco, makaanaha beddelkeeda. Waman lam yakun dabaxa, ninkaan gowracin weli, falyadbax ha gowraco cala smi illaahi, magaca ilahay ku gowraco. Bismi illaah waajib weeyaan inuu ku gowracayo bismi illahi yidhahdo. Walaa taakuluu mima lam yadkur isma Allahi calayh, magaca ilahay waxaan lagu xusin in la cuno ma bannaan, xaaraam wey. Marka bismi illahi baa lagu gowrici. Waxaa sunnaha in lagu daro wallahu akbar, bismi illah allahu akbar in la yidhahdo. Qaala waxadaanaahu Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax xaw xadaana Isxaaq bn Ibraahim wa Abi Cumara can ibni Cuyaynata kilaahuma can Aswad ibni Qaysin bihada lisnaadi wa qaala cala ismi illahi ka xadiidi Abilaxwas oo kale. Ayib, nin baa cawaam lmuslimiin caamada ka mid ah khudbadii khadiibkii buu maqlay oo leh gowrici ka hadlaayo oo leh bismi illaahi wujuuban wallahu akbar istixbaaban. Markuu neefkiisii uu gowracayaba wuxuu yidhi bismi illaahi wujuuban wa allahu akbar istixbaaban. Hadalkii khadiibkii buu iska raacay, wuxuu mooyey in saas la raacinayo wujuuban iyo istixbaaban. Marka khadiibkaana ikhtisaarka iska lahaayo in la gaabiyo hadallada u baahan in la faahfaahiyo ma wanaagsana. Bi'sa alkhadiibu anta buu nabigu alayh salaam, nin khadiibu hadalka soo koobay wixii oo bayaan iyo tafsiir la rabay. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi xadaana Shucba ibnu Xajaaj weeyaane can Aswad ibni Yaziidin samica Jundaban buu maqlay Albajali, Jundab Albajali oo yaquulu leh, Aswad ibnu Qays weeye, samica Jundaban Albajaliy qaala shahidtu rasuula Allah, nabiga calayh salaam waan xaadiray, sallaa yowma adxaa, maalin ciidul adxaa isagoo xaadiray tukaday salaaddii ciiddeed, ciidda salaadeeda u horraysa marka horeba. Uma kadib khadaba wuu khudbeeyey, saasay u tartiibsan yihiin. Khudbada kadib gowric baa bilaaban. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana dabaxa, qofkii gowraca qabla an yusalliya falyuciid makaanaha, beddelkeedaa soo celiy, mid kale ha gowraco. Waman lam yakun dabaxa, qofkaan gowracin weli, falyadbax ha gowraco, bismi illaah ku gowraco. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanى wbn Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba bihada lisnaadi milahu wxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Khaalid bn Cabdillaah Addaxaan can Mudarifin bni Cabdillahi can Caamir Shacbi can Albara bni Caazibin qaala daxaa khaali, abtigay Abu Burdata bnu Nayaar weeyaane, ayaa gowracay qabla salaad, salaaddii horteed, salaaddii oo lasoo tukanin buu intuu markuu soo baxayaba soo gowracay xoolihii, yuu iska soo dhaqaaqay, salaaddii soo aaday. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: tilka shaatu laxmin. Markuu maqlay hadalkii nabiga oo qofkii aan weli gowracin hadda ha gowraco ayaa u sheegay, wuxuu yidhi neefkii waa soo gaaraa rasuul allow. Xadiidka waa soo noqon doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi: tilka shaatu laxmin, waa neef adhi ah hilibkiis oo adiga un aad intifaacsanayso, laka waliahlika buu ku yidhi. Manaa neefkii asagaa qabla alciid haddaad gowracato, xoolihii un markii hore aad xoolahaadii ku xalaashahaye aad gowracan jirtay, carruurtaada u gowracan jirtay unbay ka mid tahay. Oo lama dhahayo neefka asaga qabla salaati ciid la gowraco waa xaaraana, waa la tuuri lama dhahaye, shaatu laxmin baa lahaa, waa neef iska maanta carruurtaada iskaga gowracday wey. Laakiin udxiyadii iyo ajirkeedii iyo thawaabkeedii iyo sunanimadeedii maada waafaqin, maxaa yeelay salaaddii ciidda ka hor lama ogolo in la gowraco udxiye. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi, ilaa wuxuu rabaa inuu ajirka heluu rabaaye, madaxa geesaheedii iyo maqaarkeedii iyo dhiiggeedii waxoo dhanba miisaanka loo saaray qiyaamaha soo aroortay. Faqaala wuxuu ya rasuula Allah, rasuul allow, ina cindii agtayda waxaa ahaaday jadaca, neef ilka ritay oo min almaczi riye ah, neef riye oo ilka ritay oo sanad jir ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: daxi biha, ku udxiyeyso, walaa tasluxu ligayrik, qof aan adi ahaynna ooma suubato. Hayriyadaasi ligayrikadaasi ma xaaladda Oo qofka xaalkaadaoo kale ah aan ahayn, mise waxaa weeyaan zamanka hadda la joogo adiga gowracday qof kaa dambeeyo oo ka asaxaysa ma leh, iyo ma ahe qof xaalkaada oo kale ah mooyeen qof kale kama asaxayo. Labadaba ixtimaal weeye, laakiin inay khusuusiyaad ay tahay oo Abu Burdata bnu Nayaar ay khaas ku tahay oo zamankiisaas wixii ka dambeeya aan neef riya ah oo ilka rito oo sanad jira aan lagu udxiyaysan karin ayaa xoog badan oo xadiistuna ay ishaaraysaa. Uma qaala wuxuu yidhi: man daxaa qabla salaa, salaadda horteeda qofkii gowraca udxiyadiisa, fa inamaa dabaxa linafsihi. Oka shaatu laxminti weeyaan. Inamaa dabaxa linafsihi, naftiisu u gowracay, asaga naftiisu u gowracay iyo reerkiisee, udxiyadii ma aha. Waman dabaxa bacda salaa, salaadda kadib ninkii gowraca, faqad tama nusukuhu, nusukiisii iyo cibaadadiisii gowracaheed waa u taam noqotay. Ina salaatii wa nusuki, gowracaas weeyaan cibaadada ilahi lagu dhowaanayo. Wa asaaba sunnata almuslimiina, muslimiinta sunnadoodiina waa waafaqay, ijmaacii ummadda iyo dariiqi ummaddana waa raacay oo ah bacda salaat. Qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Daawuud bin Abi Hindin can Shacbiy Caamir bn Sharaxiil can Albara bn Caazibin ana khaalahu abtigiis Abaa Burdata bnu Nayaar dabaxa wuxuu gowracay qabla an yadbaxa nabiyu, nabigu intuuna gowricin sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada yowmun, maalintan waa maalin allaxmu hilibka fiihi yoomkaasi makruuh la nacayo. Waa maalin hilibka marka hore niska hore waa la jecel yahay oo in hilib la cuno waa la rabaa, laakiin niska dambe qofkaad intaad ku wareegto aad tidhaahdo aad salaan iyo ciiddii iyo salaantii ciidda aad ugu tagto ood hilib kuu soo dhaweeyo, waxaad leedahay: maantao dhan baan cunaynay, maantao dhan yaan cunaynay baad dhihi. Marka maalin xilliga dambe haddii dib loo dhigo hilibkii la cuni oo deena laga kaaftoomi oo la nacib iyo weye. Maanta intaan la nicine la jecel yahay baan dabca inaan fastabiqu lkhayraat aan soo galo oo aan khayrkii ku degdego oo aan neefkayga sii gowraco. Saas ku wadaa allaxmu fiihi makruuh. Qaarkood waxay dhaheen allaxmu xaadaa la kordhabiyo laxamu laxamu, oo marka laxam waxaa weeyaan gowrac la'aanta la yidhahdaa, hilib la'aan. Ina hada yowman waa maalin allaxamu hilib la'aan fiihi makruuh. Maalinta ciidda hilib la'aan waa la nacaya, dadku hilib inay qashaan bay jecel yihiin, ayadana waa la yidhi. Ama ina hada yowmun maalin weeyaan allaxmu fiihi makruuhun la necab yahay, yani dalabu laxmi in hilib la raadiyiyo maanta oo kale in la helaa iska jecel yahay. Wa inii cajaltu, waxyaabahaas way gelgeliyaan. Calaa kulli xaal makruuhaasi riwaayo kale imaan doonto, yushtaha fii laxmu, maalin hilibka la jecel yahay wey, maanta maalin hilibka la jecel yahay wey. Marka niska dambena waa la nici, dadku waa ka dhergaayaan ama way iska dhaafayaan. Wa inii cajaltu nasiikatii, gowracaygii iyo neefkii udxiyadayda ahaa baa nasiika loola jeedaayo, waan dedejiyey, waan la degdegay. Liudcima ahlii, reerkayga iyo wa jiiraanihii, dariskayga iyo wa ahla daari, xaafadayda siday u cunaan. Daartu waa xaafadda, daar la dhahaa adduur alxay ayaa la dhahaa duur. Khayra duur alansaar markuu nabigu lahaa khayra duur alansaar daaru bnu fulaan, duur bimacna alxay. Marka reerkayga iyo dariskayga iyo xaafadda inay sii cunaan oo ajir aniga aan u degdegaan damcayoo waan soo gowracay intaan masaajidka imaanin, musallaha imaanin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: acid nusukan, soo celi gowrac kale. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ma haya neefkii oo kale, ina cindii canaaqa labanin, ceesaan caana nuug ah oo qowlis ahoo hooyadeed nuugto oo kaba fiican, hiya khayrun ka khayr badan oo ka hilib macaan min shaatay laxmin, laba neef oo adhe hilibkood ka hilib macaan kana hilib badan ayaan hayaa, sanad jir ah oo gurigeedu iska joogto oo hooyadeed iska nuugto oon la taabanin, caano hilib badan, hilibkeedana uu fiican yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hiya khayrun nasiikatayka, labadii gowrac middanaa kaaga khayr badan, middan dambe ee ceesaantaha da'deedaba yana gaarine, laakiin wakhtigeedii hadday joogtaaye way kaaga khayr badantahay tii hore. Walaa tajzi'u, mana gudayso jadaca, neef ilka ritay, can axadin bacdaka, qof adiga kaa dambeeyey, soo maarti, can axadin bacdaka, adiga gadaasha qof kale kama gudayso, yacni khaas bay kuu tahay, waa khusuusiyaad baa la dhahaa. Qofka kale, dad kale waxaa la rabaa riyaha marka la maraayo, riyuhu waa inay yihiin musinna, jadaca lama ogolo, ilkaha intay ka dhaceen ay u soo baxeen, laba jir waay. Qaarkood waxay sanad jir. Xadathana Moxamed bin Muthana qaal xadathana ibn Abi Cadi Maxamed bin Ibrahim can Daawuud bin Abi Hindi can Shacbi Caamir can Ibara bni Caazibin qaala khatabanaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam noo khudbeeye yowma naxr, faqaala wuxuu yidhi: laa yadbaxana axadun, qofna yuuna gowracin, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukado. Qaala faqaala lii khaali, abtigay baa wuxuu yidhi, faqaala khaali, abtigay baa wuxuu yidhi, Abu Burda binu Nayaar weeyaane, bara ayuu khaali abti u ahaa: yaa rasuula Allah, ina haada yowmun waa maalin allaxmu hilibka fiihi yoomkaasi makruuhun, dadku intay aad cunaan ay marka dambe iskaba nacayaan inta hore mooyeene, ama allaxmu hilib la'aanta makruuhun la neceb yahay. Uma dakara bimacnaa xadiidi Hushaym.
Qala xaddathana Abubakr bn Abi Shayba qala xaddathana Cabdullahi bnu Numayr xa waxadathana ibnu Numayr xadathana abi xadathana Zakariya bn Zaa'ida can Firaas bnu Yaxya can Caamir bn Sharaxiil can Albara bni Caazibin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, qofkii salaadaanada ciidda tukada, wawajaha qiblatana, qibladaanada u jihaysta, xagga qiblada qaabila, wanasaka nusukana, gowraca anagana gowraca udxiyada xilligeedii, falaa yadbax, yuuna gowracin, xataa yusaliya. Qofka sidaas ee manhajka anaga ee waddadaanada saa u raacsan, falaa yadbax, yuuna gowracin, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukado. Faqaala khaali, abtigay baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad nasagtu, waan gowracay, can ibnin lii, wiilaan dhalay baan ka gowracay. Can ibnin lii, wiilaan dhalay daraaddiis inuu cuno hilibka ama asagii baa ka udxiyeeyey, labada macnoba waa la yidhaahdaa. Laakiin lafdigan waa lafdi shaadi qaar culamada ka mida leeyihiin. Intii riwaayo aheed oo dhanba udxiyo asaga naftiisa iyo reerkiisa ka udxiyey bay aheede, wax ibni ah oo gaar ah ma jirin. Saas darteed ba waxay leeyihiin Firaas binu Yaxya saduuqun yahim, Firaas binu Yaxya saduuqun yahim, wahmiga xaggiisu ka ahaaday. Faqaala daaka shayun, nabiga alay slam wuxuu yidhi: gowraca aad gowracday salaadda horteed, shayun waa shay cajaltahu, aad u dedejisay, liahlika, reerkaadii, reerkaada unba hilibka kuusii cunaan aad lahayd mooyeene ajir ma helaysid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ina cindii shaatan, neef ari aan hayaa, khayrun ka fiican, min shaatayn, laba neef oo ari ah. Qaala daxi bihaa, neefkaas isaga ahee jadaacada ah ee ka haritay gowrac, fa inahaa khayru nasiikatin, waxaad gowracda ayadaa u khayr badanoo tii hore ayadaa ka khayr badane. Qaala waxadathana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar walafdu libni Muhana qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar xadathana Shucba can Zubayd aliyaami can Shacbiy can Albara bni Caazibin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada, maalintan waxa u horreeyaan ku bilaabayna waa ciidda ciiduladxada ah, nusalli, waan tukanaynaa. Wax kale intaan la samaynoo dhan salaadda lagu horraysiin, wax ka horreeya ma laha, khudbana kama horrayso, aadaanna kama horreeyo, salaaddaa la tukan. Uma narjicu, markaasaan soo noqonaynaa, fa nanxaru, udxiyadii iyo xoolihii baan gowracaynaa. Faman facala dalika, qofkii sidaa yeela, tartiibka ilaaliya, faqad asaaba sunnatana, sunnadaanadii iyo dariiqadaanadii buu waafaqay. Waman dabaxa, qofkiisa iska sii gowraca markii oo salaaddoon la tukanin, fa innamaa huwa, waxaa isaga uu gowraca, laxmun, waa hilib oo qadamahu liahli, reerkiisa wuu sii hormariyey. Laysa min anusuki, udxiyadii ajirka lagu sheegay fasalli lirabbika wanxar iyo ina salaatii wa nusukii fii shayin waxba kama waafaqsana. Wa kaana Abu Burda binu Nayaar baa wuxuu ahaa hadalka maqlaayey, qad dabaxa, kii soo gowracay hadda ka hor. Faqaala wuxuu yidhi: cindii jadaca, nabi Allow, hadday saa tahay, taa ayada waa iga burtaye, neef waxaan hayaa jadaca oo ilkaha ritay oo ceesaana, khayrun ka khayr badan, min musinna, mid ilkaha la soo baxday. Faqaala idbaxha, gowrac, walan tajziya can axadin bacdak, qof adiga kaa dambeeyana kama asaxaysee gowrac baa liyi, asagaa loo khaseeyey oo loo ruqseeyey. Saxaabada khayrka siday u jeclaayeen baad garanaysaa, oo hadduu wax yaroo khayra sunnaba ahaadee dhaafo, inay gaaraan bay jeclaan jireen oo khayrkooda inay ka hadhin saasay jeclaan jireen. Qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaanaa abi xadaanaa Shucba can Zubaydin Alyaami samica Shacbiya can Ilbara bni Caazib can الnabiy sala allah alay slam milah. Qala waxadaana Qutayba bnu Saciidin whanaad bnu Sariyin qala xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi xa waxadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim Alxandariyi jamiican can Jariir bni Cabdilxamiidin kilaahuma can Mansuur can الshacbiyi can Ilbara bni Caazibin qaala khatabana rasuulu llahi baa noo khudbeeyey sala allahu aleyh wasalam yowma naxri bacda asalaat, salaada kadib, uma dakara naxwu xadiiثihim. Waxadaanii Axmed bnu Saciid bnu Sakhr Daaramiy xadaana Abu Nucmaan Caarim bnu Fadl wasmuhu Moxamed bnu Fadl Caarim, Caarimna waa naanaystiisii wey, Abu Nucmaan, Abu Nucmaankana waa kunyadiisii. Qaala wuxuu yidhi xadaana Cabdulwaaxid ibn warramay can Ibni Ziyaadin qaala xadaana Caasim Alaxwal ibnu Sulaymaan can Shacbiy Caamir bnu Sharaxiil, xadiidku madaarkiisa Shacbi wey. Qaala xadaana Albara bnu Caazibin qaala khatabana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa noo khudbeeyey fii yowmi naxri, maalin ciidu naxri ah. Faqaala wuxuu yidhi: laa yudaxiyana, yuuna udxiyadiisa gowricin, axadun qofna, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukada ciidda. Qaala rajulu, nin baa yidhi: cindii canaaq, nabi Allow, ceysaan baan hayaa, laba nin caana nuug ah, hiya khayrun ka khayr badan, min shaatay laxmin, laba neef ari oo ari ah ka khayr badan oo ka hilib fiican. Qaala fadaxi bihaa, ku udxiyayso gowraco, walaa tujziyu jadaca, mid ilka ritay oo caysaanoon weli aan laba sano gaarin, can axadin kama guddo, bacdaka kaa dambeeye eh. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Moxamed yani ibnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Salama can abi Salamata Almaajishun can Abi Juxayfa Wahab bn Cabdillahi Suwaa'i can Ilbara bni Caazibin radi allahu canhu qaal dabaxa Abu Burdata, gowracay, qabla salaad, salaada horteed. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu abdilha, bedel mid kale gowrac makaankeeda. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laysa cindii ilaa jadaca, mid ilka ridatay umaan hayaayo, mid laba sano gaadha ama ilka la soo baxday ma hayo. Qaala Shucba wa adunhu qaala inuu yidhi wahiya khayru min musinna, ta musinada ahee shuruudda ka mid ahna wayba ka fiican tahay, way ka hilib macaan tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ijcalha, yeel middan Jadacada makaanaha makaana almusina bedelkeeda yeel. Walan tajziya, waxaadna ogaataa inuuna gudaynin can axadin bacdaka, kaa dambeeya kama asaxayo, adiga kay khaas kugu tahay keligaa. Waxadaثna ibnu muhanى Maxamed xadaثna Wahb bnu Jariirin qala xadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Abu Caamir Alcaqadi qala xadaثna Shucba bihada isnaad walam yadkur shaku fii qowlihi hiya khayru min musina. Shakigaa Shucbatu shaki ma muna sheegin. Qala waxadathanii Yaxya bnu Ayuub wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi jamiican can ibni Culaya Ismaaciil bn Ibrahim bn Miqsam walafdi licamr qala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim wa ibnu Culayaha can Ayub bn Abi Tamiim can Moxamed bni Siriin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam yowma naxr, maalin ciidu naxrigu nabigu khudbadii wuxuu ku yidhi: man kaana dabaxa qabla salaa, salaadda horteed qofkii gowracay, falyucid, ha soo celiyo. Faqaama rajulun baa istaagay, Abu Burdad bnu Nayaar, faqaala: yaa rasuula Allah, hada yowmun, waa maalin, yushtaha fiihi laxmu, hilibka la jecel yahay niska hore, niska dambena laga qashdhici. Wadakara hanatan, wuxuu kaloo sheegay dacfi iyo tabardarri iyo gaajo min jiiraani, dariskiisa ku saabsaneed haysayna wuu sheegay. Dariskaygana way gaajaysnaayeenoo baahibaba haysay, saa darteed baan inaan sii siiyo oon ajirka u sii hormaro ayaan u gowracay, niyad wanaag iyo xusnuniya yaa igu jirtay. Kaana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, waa asagoo sadaqah u rumeeyey, nabigana waa ka rumaystay oo warkaas ninka inuu daacad yahay ayuu arkay. Qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, qaala ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi: wacindii jadaca, waxaan hayaa mid ilka ridata, hiya axabu ilaya, aan ka jeclahay, min shaatay laxmin, laba neef oo ale hilibkood, afa adbaxuha, ma gowraca? Qaala farakhasa lahu, waa u ogolaaday nabiga calayhi salaam. Faqaala: laa adrii, ma ogi, abalaqat ruksatuhu, ruksadiisaasi inay gaadhay, man siwaahu, dadkii ka soo haray asaga aan ahayn, am laa, iyo in kale, oo ay tahay arrintan ayada ah xaalka in la fiirini qof kasta, qofkii aan tabar haynin oo jadacahayo oon musino helaynin, inay sida Abuburdo oo kale ay u bannaan tahay ama ma ahee inan amlaa iyo in kale ma garanayo. Marka laadaasay u badan tahay inay isaga khaas ku ahayd, lan tujziya axadan can axadin bacdaka baa layidhi. Qaala wankafa'a rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu khudbeeyey buu soo gadoomay ilaa kabshayna, laba wan, laba wan oo aqranayn amlaxayn baa noo imaan doonta. Fadabaxahuma, markaasuu gowracay, laba wan ayuu gowracay rasuulka calayhi salaam. Faqaama annaasu ilaa ghunayma, dadkii baa kacay oo xayn ari ahoo meesha ku xaraysneedoo in la qaybiyo loogu talagalay bay istaag aadeenoo fatawasacuuha, way qaybsadeen, aw qaala fatajazacuuha, way qaybsadeen. Marka xoolaha la qaybinayo xataa udxiya way kuu noqon kartaa haddii lagu siiyo ood sii gowracdo. Markaasay gowracdeen. Halkan waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga calayh salam saxaabadiisi xilligaas udxiyada waxay ku gowraci jireen musalla ciidka, halkaas ayaa lagu gowraci jiray. Laba faa'iidaana ku jirto. Midda koowaad waxaa weeye idhaaru shacaa'ir, shacaa'irtii in la muujiyo sida ciidda iyo salaada iyo loo muujiyey, in gowracana loo muujiyo muslimiinta iyo sakhahooda iyo muxuuha takaafu ijtimaacigooda iyo shacaa'irta iyo sunnadaasi bannaanka la soo dhigo, iyo in dadka ay u sahlanaato fuqarada iyo masaakiinta ah inay meeshaas si sahlan oga qaataan, saas weeyaan. Laakiin haddii xaaladdu ay keenayso fawdaa, gowraca meel walba lagu gowraco ay dhibaato keenayso, dadka buuq iyo bulaan iyo isjiidh iyo dhibaato ay ka dhacayso, alaslam waxaa weeye markaa in xoolihii lagu gowraco meeshii markaa nabadgelyo ah. Qaala xadathana Moxamed bnu Cubayd Algubari qala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dinaar qala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham xadathana Ayub bin Abi Tamiim wahishaam can Muxamedi can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay slam, Hishaam bnu Xasaan baan ka meesha dhacay. Ayib, can Moxamed bni Siriin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam sallaa, waa tukaday nabigu, uma khadaba, waa khudbeeyey, faamara man kaana dabaxa qabla salaat, salaadda horteed qofkii gowraca, yuciida dibxan, gowrac inuu soo celiyo, dibxan gowrac. Uma dakara bimili xadiidi ibni Culaya. Qaala waxadathana Ziyaad bnu Yaxya Alxasaani. Yaa garan kara Ziyaad bnu Yaxya Alxasaani? Xaggee buu ku jiray raggaan sheesheegi jiray? Ya tiscadiisoo ka mid maheen? Baaraka allah fiikum. Tiscadii buu ka mid yahay, tiscadii sagaalkii sheekh ee lixda a'immada ah, a'immatu sitada ah, sheekh mubaasharatan u ahaa buu ka mid yahay Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani. Waziyaadun yuxtada ninkii lalahaa wey, waziyaadun yuxtada isagaa u dambeeyey miya abyaaddii shicirkeed? Maxay ahayd abyaaddii? Ishtaraka ala'imatu alhudaatu dawi lusuuli sitati wacaatu fii tiscatin ya haye. Ishtaraka ala'imatu alhudaatu dawi lusuuli sitati alwucaatu fi tiscati min ashuyuukhi almahara alxaafidiina anaaqidiina albarara ulaa'ika alashaju wabnu Macmarin, ulaa'ika alashaju wabnu Macmarin Nasrun wayacquubu wacamrun sari wabnu lcalaa wabnu Bashaarin kada ibnu Muthana waziyaadun yuxtada. Waa ka Ziyaadkii, Ziyaad bin Yaxya Alxasaani weeye. Sagaalkii lixda aimadaba sheekh buu ahaa. Bukhaari baa wax ka dhegaystay, oo Muslim baa ka dhegaystay, Abu Daawud baa ka dhegaystay, Oo Tirmidi iyo Nasaa'i Ibn Maaja baa ka dhegaystay oo kuwa. Qaala xadathana Xaatim yacni ibn Wardaan qaala xadathana Ayub bin Abi Tamiim can Moxamed bn Siriin can Anas bn Malikin qaal khadabana rasuulu llahi baa noo khudbeeyey sala allahu aleyh waali wasalam yowma adxa, ciid ladxa. Qaala fawajada riixa laxmin, hilib udugii iyo suudhiis buu nabiga calayh salaam dareemay. Fanahaahum, wuxuu ka reebay an yadbaxu. Waase buu yidhi, haddabaan salaadda ka soo baxnay, gormaa la gowracay? Fanahaahum, waa ka reebay an yadbaxu, inay gowracaan. Qaala man kaana daxaa falyuxid, ninkii salaada ka hor gowracayow soo celi. Uma dakara bimithli xadiithihima. Baabu sini ludxiya, udxiyada sinigeedii. Taa waxay ahayd waqtu ludxiya, waa shardiga koowaad buu ahaa. Waqtu ludxiya waa goorma? Bacda salaad. Sinigeeda iyo da'deeduna waa in la helaa jadaca binisbati lilda'ni musinna, binisbati lilmaczi waalbaqari waalibili, waa inay musina gedigood ilkaha la soo baxaan. Marka ariga, riyaha oo kale sanad jir ama 2 sano, looda waxaa weeye 2 sano, geelu 5 jir waay. Neef 5 jira qofka waa ku udxiyaysan karaa, waa ku carafaysan karaa. Qaala xadathana Axmed bn Yunisin qaala xadathana Zuhayr xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tadbaxuu ilaa musinna, neef musinna oo ilkaha la soo baxay waxaan ka ahayn ha gowricina, ilaa an yacsura calaykum, in nagu cuslaada mooyeene. Fatadbaxuu jadacatan min ada'ni. Haddaad wax kala weydaa markaa neef ida ah oo ilkaha ritay oo sanadkii, idahu way ka kobcin degdeg badan yihiin riyaha markay sanad joogaan ama 6 biloodba joogaan ama neef la qalan karo. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim xadathana Maxamed bnu Bakr akhbarana ibnu Jurayjin akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul sallaa bina nabiyu, nabiga calayh salaam baana tujiyey yowma naxr bilmadiinati, magaalada Madiina. Fataqadama rijaalun, rag baa hore intay u dhaqaaqeen bay fanaxaruu, gowraceen, salaaddii on weli laga soo bixinba. Wadanuu, waxay u maleeyeen ana nabiya sala allah alay wasalam qad naxar, nabiga inuu gowracay bay u maleeyeen. Gowracana ma aha waxaa la fiirinaayo, waa salaada waaye. Fa amara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu amray man kaana naxara qablah, hortiis qofkii gowracay, ilaan salaaddii markuu nabiga ka soo baxo muu gowracaye, an yuciida, inuu soo celiyo binaxrin aakhara, gowrac kale, walaa yanxaru, ayna gowracin, xataa yanxara nabiyu, ilaa nabigu ka gowraco. Marka arrintaa iyaduna nabiga gowraciisuna dee bacda salaad bay ku xidhan tahay, waa isku midkii wey. Inta badan axaadiista waxay u celinayaan xataa nusalli qabla salaad, salaaday ku xidhan tahay, salaaday ku xidhan tahay. Waxadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth xaw xadathana Maxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Cuqbata bni Caamir ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam acdaahu, ninkaa la yidhahdo Cuqba binu Caamir buu wuxuu u dhiibay hanaman, xoogo adhiga, yaqsimuha, inuu u qaybiyo calaa asxaabihi, asxaabadiisa, daxaayaa, udxiyo. Adhigan qaybi yiro dadka u qayb, ha gowracdaano ha ku udxiyaystaane, xoolaha la isku qaybinayo waa la udxiyaysan karaa. Fa baqiya catuud, waxaa soo haray orgi. Catuudku waa orgiga sanad jirka ah yaa catuud la dhahaa. Fadakarahu lirasuulilah, nabiga calayhi salaam buu sheegay, adhigii o dhan waan qaybiyey, orgigana gacanteeda ku soo haray. Faqaala daxi bihi anta, ku udxiyaysa adigu. Tanna iyaduna waa sidii Abu Burda binu Nayaar oo wax kale hadduu waayey catuudkaa sanad jirka ee weli ilkaha ridanin, ilkaha soo baxsanin ayaa yaa u bana khasaa'is. Qaala Qutayba calaa saxaabatihi, calaa saxaabatihi, calaa asxaabihi waa isku mid. Qaala xadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Yaziid bn Haarun can Hishaam adistiwaa'i can Yaxya bin Abi Kathiir alyamani can Bacjata Aljuhani can Cuqbat bin Caamir Aljuhani qaal qasama rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa qaybiya fiina daxaayaa, ari udxiyuu noo qaybiyey. Fa asaabanii jadacun, waxaa igu soo hagaaga igu soo haray mid ilka ritay oo catuud ahoo orgi ah, hadday ila tahay dhib ma lahaateen. Faqultu waxaan yaa rasuula allah inahu asaabanii jadac, midkaa jadaca ilkaha ritay orgigaa igu soo haray. Faqaala wuxuu daxi bihi, ku udxiyayso, khaas bay ku tahay, wax kale haddaadan helaynin. Waxadathanii Cabdullahi bin Cabdiraxmaan Addaarami xadathana Yaxya yacni ibnu Xasaan akhbaranaa Mucaawiya wa ibnu Salaam qaal xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir alyamani akhbaranii Bacjata Aljuhani ibn Cabdillahi Aljuhani ana Cuqba bna Caamir Aljuhani akhbarah ana rasuula allahi sala allah alay slam qasama daxaaya bayna asxaabihi bimithli macnaah. Baabu istixbaabi addaxiya, udxiyadu inay tahay sunno iyo wadabxiha, gowraceeda, mubaasharatan bilaa tawkiil. Qofka inuu gowraco mubaasharatan toos ah bilaa tawkiil, asagoo qofna u wakaalanayn, waa cibaado. Cibaadaduna asalka waa inuu qofka cibaadaysanayo cibaadadiisa uu la baashiro. Udxiyada waa cibaado, marka gacantaada ku gowrac waa haddii aad kari karto. Qofka hadduunan hagaajin karin gowraca ama tabar ama cudurdaar kala haysto, marka yuwakil hayrah, qof kaluu wakiil ka dhigana wuxuu le hebeloo gowrac. Walidaalika nabiga calayh salaam hadaayada oo kale udxiyada loo qaasto asaga qayra waa gowrac, qaybna saxaabadiisu wakaashay. Watasmiya watakbiir baa iyadana sunna ah. Bismi illaahi hadaad tidhaahdo, Allahu akbar, tasmiyadu waa waajib cala raajix, waajib wey bismi illaahi, aayaddii qur-aankeed, walaa taakulu mima lam yukra ismullaahi calayhi. Takbiirtuna waa sunna. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Abu Cawaanata Alwada can Qataada bni Dacam can Anasin qaal daxa nabiyu, nabiga calayh salaam baa gowracay bikabshayna, laba neefo muxua wanan ah, amlaxayni oo ciiro leh, aqranayni geese leh. Amlaxa waxaa weeyaan Waa neefka idaha ee madaxiisa asalkii inuu madow yahay baa lagu yaqaanaa idaha, laakiin amlaxu cadiin, tima cadcad iyo tima madow baa isku dhex jira, ciira iyo waxbay dhahaan. Amlaxayna aqranayna geesa leh. Aqranayntuna waxay ishaaraysaa inay ahaayeen wanan waaweyn, laanna wanku markuu geesaha la soo baxo markuu weyn yahay wey. Marka laba neefoo waaweyn bay ahaayeen. Dabaxahumaa waa gowracay nabigu biyadihi gacantiisa, wasamaa bismi illaahi buu yidhi, wa kabara allahu akbarna waa raaciyey, wa wadaca rijla lugtiisa nabiga wuxuu saaray calaa sifaaxihimaa, xaggaa luqunta ayuu ka saaray, luquntu kaga istaagay oo sayna u dhaqdhaqaaqin haddii una boodboodin oo carcararin oo torridii iyo gowricii uu nabigu u makansan lahaa ayuu ku istaagay sala allahu aleyh waali wasalam. Markaasuu gowracayoo midna naftiisuu ka gowracay iyo reerkiisa, midna ummaddiisa ayuu ka gowracay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Wakiic can Shucba can Qataada ibnu Dicaama can Anasin qaala daxaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam bikabshayn, laba wanoo amlaxayni ciira lah oo aqranayni geesa leh. Qaala wara'aytu yadbaxuhumaa biyadih, asagoo gacantiisa ku gowracaya oo qof kale u wakaalanin mubaasharatan. Wara'aytu waxaan arkay waadican isagoo dejiyey qadamahu calaa sifaaxihima, luquntuu kaga istaagay nabiga calayhi salaam. De neefkii wuu dhaqdhaqaaqaya, waxaa dhici kartaa adoon si fiican u goynin meelihii rabin la gooyo. Alxulquum walmarii labadaas waajib wey cinda Shaaficiyi madhabkeenna, in maaragtay awdaajda qaar la raaciyana sunno weeye. Marka adoon xididihii si fiican u gowracin, xulquumka iyo mariiga midna waa midka weyn ee bannaanka xaggan soo jira neefta raacda, midka cuntadana hoos buu kaga jiraa, marii baa la dhahaa. Awdaajtuna labada xidid ee meelaha marta weeya, iyagana dhiigga faraha badan sii daaya. Intaba in la israaciyaa fiican, laakiin markii intaas la gooyo horay loo sii wadi mahayo, lafta la gaari mahayo. Nukhaaca shawkiya waxaa la yidhahdaa dhareertada, dareerka in la gooyo ma bannaana, tacdiib baa ku sugan bay dhahaan culimmadu, aad bay xanuunkeeda u daran tahay. Intaasaa la gowracayaa, ha raaxaysta marka dhiiggaa sii daayo, halkaasa ka neefsado, dimaha dhinto. Wasamaa waa ka marka saasaa loo gowraci neefka. Marka in lagu istaago ama la qabto oo lagu istaago, dee innaga waxaa way halkii neefa ari ah iska wax kale, qof kale inuu kuu qabto, lugaha ii qabto, madaxa ii qabto. Nabiga alay slam geelaba qofna u qaban jirin, saas intuu qabto soo taagan gowrici jiray sala allah aleyh wasalam. Intuu ku istaagay buu nabigu gowracay, soona u dhaqdhaqaaqin oo mindida ayna maaragtay sarmaseegta u lahaanin ama uuna u istaagin neefka oo si fiican loo gowracin, deena asagoo gowracnayn uuna u cararin. Qaala wasamaa wakabar. وxadثna yaxya بن xabiibi qala xadثna Khaalid can المxaari xadثna Shucba akhbarani Qataada qala samictu Anas yaqul saxaa rasuulu llahi sal sl bimithli qala qultu anta samictu min Anas. Ninka la yidhahdo Qataada yaa la weydiinaya, ma Anas maadaa ka maqlay? Qaala nacam haa. Qataada marka waa taabici, kol hadduu Anas ka maqlay. Xadaثna Maxamed bn Muhanى qala xadaثna ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada bn Dicaama Saduus can Anas bn Malik can الnabiy sala allahu aleyh wali wasalam bimithli hayr annahu qaala wayaqulu bismi illahi wallahu akbar buu dhihi, bismi illaahi wallahu akbar ayuu israacinayaa. Qaala xadaثna Haaruun, marka bismi illaahidaas yaa soo aroortay, alraxmaan alraxiim haddaad ku dartana wax hadda maanica ma hayn. Qaar baa waxay dhaheen yani alraxmaan araxiim laguma daraayo liannahu maxalkan maxalu raxma, meesha neef baad gowracaysaa ood nafta ka saaraysaa. Haddaad raxmaan iyo raxiim aad adeegsan ood raxmad iyo aad ku tawasuli, limaada maxaa u naxariisan weyday? Qaar baaba falsafada la yimid. Laakiin min raxmat illaahi calayna, naxariistu ilahay noo naxariistay waxaa ka mid ah an abaaxa lana dabxu hadihi shiyaah wa hadihi albahaa'im, in xoolahan ilaahay gowracooda noo xalaaleeyey, hada min raxmat illah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qala xaddathana Haaruun bn Macruuf qala xaddathana Cabdullahi bn Wahbin qaala wuxuu yidhi qaala Xaywa akhbaranii Abu Sakhr can Yaziid bni Qusayd can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam amara bikabshin aqran, wan buu nabigu gowrac amray aqrana geesa leh, yuri iisoo qabta. Yadaw ku istaagaya fii sawaadin madow ku istaagi. Hadduu taagan yahay qoobabkiisa, qoobabka inta lugaha hoose ah yuu gardhan yahay ama garan yahay ama muxuu ahaa madow yahay. Wayabruku wuxuu markuu fadhiistana ku fadhiistaa fii sawaadin madow oo caloosha iyo sinta iyo meelahanu ka madow yahay. Wayanduru wuxuu ku fiiriyaa fii sawaadin madow, inta indhahana waa kuulan yahay oo indhaha maarata gaararkeeda iyadana waa madow yahay. Tilmaamahaasuu leeyahay. Fa utiya bihi, nabigaa loo keenay liyudaxiya bihi, si oo u udxiyaysto. Faqaala laha wuxuu ku yidhi nabiga calayh salaam Caaisha, yaa Caaisha halummi isii almudyata, mindida isii, mindida ilaac. Yani jawaaz alisticaanati alghayr, qof kale inaad kaalmaysato ood gowrac iyo wax alaabta iyo wax iisoo dhawaad tiraahdo bannaan tahay. Uma qaala wuxuu yidhi ishxadiiha, ii soofee, bixajarin dhagax ku soofee, toorida si fiican af ha u yeelatee dhagax ku lis oo ku soofee. Fafacalat sidii bay yeeshay. Uma akhadaha nabiga calayh salaam baa qaaday, wa akhada alkabsha, wankii buu qabtay oo fa adjacahu waa saaxiyey. Uma dabaxahu waa gowracay, wax la haya male. Uma qaala bismi illaah allahuma taqabal min Muxamadin, ilaahu nabi Maxamed ka aqbal, wa aali Muxamadin ka aqbal, wa can ummati Muxamadin ka aqbal. Uma daxa bihi, markaasuu gowracay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan waxaa laga fahmaya xadiidka In nabiga calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi uu yidhi, ducadaana uu raaciyey. Marka qofka hadduu dhaho allahuma taqabal minii, ilah iga aqbal, waa bannaan tahay, wax dhib ma laha. Nacam. Waxaa kaloo loo qaadanayaa in toorida iyo mindida iyo la soofeeyo intaan neefka la gowricin. Hortiisa laguma soofeynayo. Xadiid baa soo arooray, Caaisha ii soofee buu yidhi, inay hor taagan tahay kama dhigna. Maxaa yeele xadiid baa soo aroorayoo yani geeri kala dishay, waa geeri kale neefkan haddii hortiisa lagu soofeeyo, xogo waa dareemaya neefkan in la gowracayo, marka waa murug iyo walbahaar iyo xanuun kale oo nafsi ah ayuu dareemayaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay jawaazu dabxi, gowracu inuu bannaan yahay bikulli maa anhara dama, wax allaala wixii dhiigga daadiya in waxba lagu gowrici karaa. Toorri iyo bir keliya maaha, bir yaa lagu gowrici, falliiq iyo geedaad jabsatay oo dilacsatay, qasabkii, dhagaxii marwaha xadiidka ku soo arooray, dhagaxaad ku dhufatay ku kaloo deen asagoo fullaaxanoo af leh, waa toorri oo kale wey, markaasoo kale waa kusalayaa. Waxaasoo dhan waa lagu gowrici karaa. Laba shay baa laga soo reebay: ila sina ilaga iyo wadufra cidida iyo wasaa'il alcidaami lafaha mooyeene. Waxaas wixii ilig iyo lafa ah iyo cidida ama ciddi qof ku taalla ha ahaato ama cidiyaha xoolaha iyo xayawaanka ha ahaadee, waxba laguma gowrici karo. Lafuhuna waa sidoo kale, ciladuna waa sheegi doonaa xadiidka. Qaala xadathana Mucaad bnu Muthana Alcanazi qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alansaari qadaankii can Sufyaan Athawri ibnu Saciid qaala xadathana abi, aabbahay baa iu warramay buu leeyahay Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq, abi waa Saciid bin Masruuq, can Cabaaya bni Rifaaca bni Raafic ibni Khadiij can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaal qultu waxaan idhi yaa rasuul rasuul allow, inaa laaqul caduwa hadaa, berri cadow iyo gaaladii baan la kulmaynaa, neef geelana meesha noo yaalla oo aan u baahannahay inaan gowracanno, walaysad macanaa muddan, mindina ma haysanno, oo waxaa horraysay neef geelaha ka cararay oo deena ay leeb ka dabaganeen oo u yaalla meesha, gaaladiina berri baan la kulmayna, waxaan ku gowracanno ma hayna. Qaala sala allah alay slam wuxuu yidhi acjil dadeji, aw arin dadeji, waa isku mide. Arin bimacnaa adbax bay ka dhigan tahay, halaagga waa lagu magacaabaa arin. Dadeji maa anhara dama, wax allaala wixii dhiigga daadiya. Maa waa cumuum, maadaas asmaa almawsuula waxay ka mid tahay siyaq alcumuum bay ka mid tahay. Maa ayiladii waxa anhara dama, wax allaala wixii dhiigga daadiya ku dadeji oo gowrac buu nabiga alayh salam yidhi, ku gowrac. Anhara baa laga cabiray, soo maartid? Shardata shaydaan waa kii diiday nabiga calayh salaam. Gowrac yaroo sarma ah oo dhiig yar uu sirrir ka soo dhahayo kaa lama ogolo. Waxaa la rabaa anhara min anahri baa laga keenay, webi baa laga keenay. Dhiiggu waa inuu harwaamo oo awdaajtii iyo muxuu ahaa xulquumkii iyo mariigii iyo intii la gooyo hilib maarata xididkaasi ama tuubadaas neefta iyo midda cuntada iyo waa in la jaraa. Ma anhara dama, wax dhiigga daadinaya si badan. Wadukira ismullahi, magaca ilahayna lagu xuso, fakul cun. Laysa sina iligsan maya lama ogolo, wadufra cidina lama ogolo. Wase uxadidka waan kuu sheegaya labada waxa loo diiday. Ama sinu iligu fa cadmun waa lafoo, lafoo dhan lama ogolo in xoolo lagu gowraco ama la nijaaseeyo dhiig la marmariyo, liannahu dacaamu ikhwaanikum min aljinni buu nabigu yidhi calayh salaam. Haddii gowrac xalaala lagu gowracay, haddii kalena waaba nijaas. Wa ama dufru cididuse fa mudda alxabasha, xabashida mindideeda weeyaan, waxbay ku marjiyaan ama ku gowracaan. Qaala wax yaroo dhiiga hadday ka soo saraan way iska jiidanayaan, caydhiinkiiba na kaga dhigi. Wa asabnaa nahba ibilin, asabnaa waxaan hellay nahba ibilin geel haniima ah, wa hanamin nahba hanamin ari haniimaan hellay. Fanada minhaa waxaa naga cararay baciiru neef geela, faramaahu rajulu nin baa ka dabaganay bisahmin lee faxabasah, waa la helay oo waa ku xabisay oo meeshii ku dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ina lihaadihi alibili, geelan aad dhaqataan ee iska eheligahe insigahe aad dhaqataan, wuxuu leeyahay awaabida kuwa fiigtaalah oo bayr qabo carari, ka awaabidilwaxshi sida duurjoogta oo kale. Neefneef xooliha dhaqanayna waxaa jirta aan la gaari karin oo iskaba carari oo iska bahaloobi. Fa idaa qalabakum minhaa, hadduu xoolaha aad dhaqataan mid kamida inaga qaalib noqdo, shay uu inaga qaalib noqdo, shay uu ahaadaba carar buu inaga qaalib noqdo, waad gaari weydeen, ceel buu ku dhacay, qowraarin buu ku dhacay oo luqunteeda iyo dhuunteeda aad gaari weydeen, fasnacuu biha kada, saa ku sameeya, meeshaad ka soo gaadhaan ma ka geliya waranka iyo xabadda kaga dhufta, bismillahina raaciya. Oo haddii neefkii oo dhuuntii laga gowracay la gaari waayo oo uu cararo ama meel buu ka dhacay goda ama qowraarin ama dow buu ku dhacay, meel buu ka dhacay, meeshaad ka gaadhaad ka gelinaysaa, dhiiggaad ka daadinaysaa, kadibna xubin xubin u soo gooso. Waxadathana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Wakiic bnu Jarax xadathana Sufyaan bnu Saciid bnu Masruuqin can abiihi, aabihi oo Saciid bnu Masruuqah, can Cabaayata bn Rifaacata bn Raafic bn Khadiijin can Raafic bn Khadiijin radi allahu canhu qaal kuna maca rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa la jiray bidilxulayfa. Waa Dilxulayfadii matii Madiina maya ee min Tihaama, Tihaamatulyaman bay ku taallaa. Fa asabnaa hanama, ari baan hellay, wa ibilan geel.
Facajila alqawmu, dadkii baa degdegayoo faaqalluu, waxay dirba hursadeen oy karsadeen oo shubaaliyey biha alquduur, dharyihii ayay dabka saarteen oo u shubaalin. Fa amara biha, wuxuu amray nabigu in la daadiyo, fakufi'ad, waa la daadiyey. Haniimadii oon xoolihii oon khubus laga bixinin oo la qaybsanin layskama sii gowracan karo. Uma cadala 10 min alghanam, 10kii neef oo ari ah bijazuur, neef geela ayuu u dhigay. Oo haddii neef geela qof la siiyo, qofka kalena waxaa la siin 10 neef oo ari ah. Waa isku dhigmaan, waa isku dhigmaan haniimada oo kale. Hadaayaadkana markii waxaa ku soo aroortay iyada iyo adaaxida iyo toddobadii neef, 7 neef oo ari ah iyo geeli, neef geela isku dhigma. Marka waxaa dhici karta xilligaasi inuu geelu hoos u dhacay oo ariga uu ka qaalisanaa, ama muxuu ahaa cag waan cagsiyey, geelu uu qaali ahaa, ariguna markaas neefkii geelaha uu 10 neef marayay yaa dhici karta. Wadakara baaqi alxadiid ka naxwi xadiidi Yaxya bnu Saciid. Qaala waxadathana ibn Abi Cumara Maxamed bnu Yaxya xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Ismaaciil bn Muslim can Saciid bn Masruuq can Cabaayata bn Raafic can jaddi Raafic bn Raafic bn Khadiija uma xadathaniihi can Cumar bn Saciid bn Masruuq can abiihi can Cabaayata bn Rifaacata bn Raafic bn Khadiija can jaddihi qaal qulnaa ya rasuula Allah, rasuul Allah baan nidhi, inaa laaqul caduwa qadan, berri cadow baan la kulmaynaa, walaysa macanaa muddan, mindi aan wax ku gowracnaa ma haysano, fanudakii ma ku gowracnaa biliiti, ma ku gowracnaa liidku waa qushuuru qasab, qasabka waxuu ahaa quwaaxiisa wey ama fallaaxiisa iyo qashirkiisa iyo jeexiisa wey. Dayib, wadakara alxadiida biqisatihi waqaala fanada calayna baciir, neef geela naga cararay minha kamida haniimadii, faramaynaahu binabli, lee baan ku gannay xataa wahadnaahu, ilaa aan ka fadhiisinno, wahadnaahu xabisnaahu, aan ka xabisnay oo dhulka uu ku dhacay. Qaala waxadaanii alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Xuseyn bnu Cali can Zaa'ida bni Qudaama can Zaa'idata can Saciid bn Masruuq bihada isnaad alxadiid fi aakhirihi bitamaamihi waqaala fiihi walaysat macana mudana fanadbaxu bilqasab. Qasabku waa liidada hadduu sheegay wey. Qaala waxadaana Maxamed bn Waliid bn Cabdilxamiid qaala waa artay markii quwaaxa iyo qasabka iyo la jaxo baal sakiinahoo ololaysa weeyaan dadka sarta. Xadaana Muxamed ibnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Saciid bn Masruuqin can Abaya bn Raafic Rifaacata bn Raafic can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu anahu qaal ya rasuula Allah, rasuul Allah, inaa laaqu lcaduw, cadow baan la kulmaynaa qadan berri, walaysa macana muda, mindina ma haysano aan ku gowracno. Wasaaqa alxadiida walam yadkur facajila alqowma, qowmkii baa degdegay, faaqaluu biha alquduura faamara biha fakufiya, intaa ma sheegin. Wadakara saa'ir alqisa, qisada inteedii kalese waa sheegay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaan maa kaana min annahyi, wixii nahyi oo la reebay kuna saabsan can akli luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeeda in la sii cuncuno bacda alaai, 3 beri kadib, fii awali lislaami, islaamka awalkiisii hore waxaa la nahiyey udxiyadii la gowracay 3 beri kadib in la sii haysto ayaa la diiday. Waxaa la wax 3 beri ka dambeeya ma cuni kartid, dadka u qaybi. Wa bayaani naskhihi, arrinkaa in laga daba tegay oo la nasakhay ciladii markay zuushay iyo baahidii iyo gaajadii. Wa ibaaxatihi, ibaaxatu lidikhaari, in hilibka udxiyada la kaydaysta inay bannaan tahay ilaa mataashaa, intuu doonana uu haysan karo. Waa laba masalo wey. Marka masalada waxay ahayd baahi baa timid, udxiyada iyo xoolaha aad gowracdeen 3 beri kadib haysanina, dadka siiyaa la yidhi, inima banamada cuni kartid. Kol haddii wixii laguu diidana waxaad ku khasban tahay inaad bixiso. Kadib waxaa weeyaan dadkii baahida baa ka baxay, sanadkii kale haddii barwaaqiya nicmo la helay, war cuna oo sadaqaysta oo kaydaysta buu nabigu alayh salam yidhi. Xadaثna Cabduljabaar bn Alcalaa qaal xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna xadaثna Zuhri can Abi Cubayd qaala shahidtu ciida, ciid baan xaadiray maca Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib maciise, fabada'a bisalaa, salaaddii buu ku bilaabay, waa hadyigii nabiga, qabla alkhudba, khudbada hortee salaaddii buu ku bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, nahaanaa, wuxuu naga reebay an na'kula min luxuumi nusukina, udxiyadaanada hilibkeeda inaan cunno bacda alaain, 3 bari markii laga joogo wixii ka dambeeya dadka hala siiyaa la rabaa. Nabiga xikmada ugala jeeda waxaa weeye baahi baa taale iyo abaar, dadkii marka soo qaxay ee soo hayaamay ee baadiyaha ka yimid xoolaha ka dhammaadeen baa baahan, dadkaa buulooyinka gaadhsiiya wey. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbi qala xadaana Yuunus ibnu Yaziid can ibni Shihaabi qala xadaana Abu Cubayd mawla bni Azhar annahu shahida alciida maca Cumar bn Khadaab, ciid buu ka qayb galay Cumar bn Khadaab waqtigiisii iyo xilligii Caliba. Qaala wuxuu uma sallaytu, kadib haddana waxaan la tukaday maca Cali bin Abi Taalib. Qaala fasallaa lana, wuxuuna tujiyey Cali qabla alkhudba, sidaasay wada ahaan jireen khulafadoo dhan. Uma khadaba annaasa, dadkii wuu khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qad nahaakum, wuxuu inaga reebay dadow, an ta'kuluu, inaad cuntaan luxuuma nusukikum, udxiyadiina hilibkeeda, fowqa alaai layaal, 3 beri ka badan, falaa ta'kuluu, cunina. Nasakhii baan marka gaarin Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waa la nasakhay. Qaala waxadathana Zuhayr bnu Xarb. Ama waxaa weeyaan sababtii uu nabigu saa u yidhi baa xilligaa taagan oo abaara hadday dhacaan inay dadna hilib iska daldaliiqdaan oo collab ka samaystaan oo iska haystaan, dadna ay baahan yihiin oo xataa ayna heli karin dallaac bilaash, sax ma ahoo takaaful ijtimaaciga ama ay khilaafsan tahay walaalnimada iyo ukhuwada islaamiga ah, waa inay hilibka siisaan haddii sababtii timaado, haddii kale waa mansuukh. Qaala waxadathana Zuhayr bnu Xarb xadathana Yacquub bin Ibraahim, Yacquub bin Ibraahim bnu Sacadkii Azuhri wey, Dawraqi maaha, Dowraqi waa sheekhu Muslim. Qaala xadathana Anas, cafwan, ibna akhi ibni Shihaab, ibnu akhi ibni Shihaab, Moxamed bin Muslim baa la dhahay, Moxamed bin Cabdillaahi, Moxamed bin Cabdillahi bn Shihaab Azuhri. Xaw xadathana Xasan Alxulwaani ibnu Cali qala xadathana Yacquub bn Ibrahim bn Sacdin qala xadathana abi Ibrahim bn Sacd bn Cabdiraxmaan bn Coof can Salix bn Kaysaan xaw xadathana Cabdu bn Xumaydin qala akhbarana Cabdurazaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar kulluhum can Zuhri bihada isnaad mithla. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Leyth xadathana Muxamed ibn Rumxin qaala akhbarana can Naafic can ibni Cumar can nabiy sala allah aleyh wali wasalam nabigu qala wuxuu yidhi: laa yaakul axadun, yuuna cunin, min laxmi udxiyatihi fowqa 3 ayaam, 3 beri ka badan. Qaala waxadathanii Muxamed bnu Xaatim xadathana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin xaa waxadathana Muxamed bnu Raafic qaala xadathana ibn Abi Fudaykin Maxamed bnu Muslim, Maxamed bnu Cabdullaahi bn Muslim yuu ahaa isaguna. Akhbarana Adaxaak can ibni Cuthmaan kilaahuma can Naaficin can ibni Cumara can الnabiy sala allah alيه wasalam bimithli xadiidi Leyth. Waxadathana ibn Abi Cumar wacabd bnu Xumaydin qaala ibn Abi Cumar xadathana waqaala Cabdun akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani weeyaan akhbarana Macmar can Zuhri can Salim can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alيh ali wasalam nahaa, wuxuu reebay an tuukala, in la cuno, luxuum aladaaxi bacda alaai, 3 beri kadib. Qaala Salim: fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yaakulu, kaan cunin, luxuum aladaaxi fowqa alaa, 3 beriba haddii ciiddi ka soo wareegto muuna cuni jirin. Wa qaala ibn Abi Cumara bacda alaain. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Ruux bn Cubaad xadathana Malik bn Anas can Cabdillahi bn Abi Bakr can Cabdillahi bni Waaqidin qaala nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu nabigu reebay, can akli luxuumi daxaayaa, udxiyada hilibkeeda in la cuno, bacda alaai, 3 beri kadib. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi ibn Abi Bakr: fadakartu dalika licamran u sheegay, Camra binti Cabdiraxmaan. Faqaalat waxay tihi: sadaqa, run buu sheegay. Waxaa run sheegay Cabdullahi bin Waaqidkii weeyaan, run buu sheegayoo samictu Caaishata aan anna ka maqlay taquulu, Caaisha oo leh: dafa ahlu abyaat, reero ayaa soo dhowaaday oo yimid. Dafa, dafigu waxaa weeyaan waa almashi maca taqaarub alkhuda, qof xoogo baahan oo dawarsanaya, dadkuu ka dawarsanayay orod ku soo geli maayo, tartiib buu hor soo lugba meel buu soo dhigi, indhihiina waa foorarinaya, intuuna gacantii iyo afkii midna taagin, waxaa weeye indhihii buu ka sii baryootami iyo lugtii iyo tabartii oo uu nafta iska sii qaad. Marka dadka dafada waa saas, dafiifka waa saas. Waxaa soo tukubay oo soo socday ahlu abyaatin, reero, min ahli albaadiya, dad reer baadiyaha ah, xadrat aladxaa, udxiyadii meesha lagu gowracayay oo musallihii ah ayay iyagoo socda ayay yimaadeen. Dadkii baadiyaha xoolaha ka soo dhammaadeen, abaar baa dhacday zamana rasuulilah, xilliga nabiga calayhi salaam. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: iddakhiruu alaaan, 3 beri baan inoo geliya hilibkan inaad cuntaan oo haysataan, uma tasadaquu bimaa baqiya, wixii ka soo haray sadaqaysta. Dadkaasuu rabaa in la gaarsiiyo. Falama kaana bacda dalik, maalintaas markii sanadkaas isaga ay abaartu dhacday kadib markii la gaaray, qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuul Allah, ina annaasa, dadku, yatakhiduuna alasqiya, sibraaray samaysteen, min daxaayaahum, udxiyadoodii, wayajmiluuna minha alwadaka, xaydhi iyo shashafadii bay dhalaashanayaan. Hilib la cuna iska dhaafe, dirba waxaa la bilaabay sibraaradii in la samaysto oo shashafo unba soo hadhay, hilib gacan kuma jiro. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu wamaa daak, oo maxaa dhacay, hilibkii awey, xaggee aaday? Qaaluu nahayta, waxaa diiday, an tuukala, in la cuno, luxuuma daxaaya, udxiyada hilibkeeda, bacda alaaa, 3 beri kadib. Saa darteed shashafada baa nagu soo hadhay iyo maqaaradii oo iska dhisanayno. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa nahaytukum, waxaan iniga reebay, min ajli daafa, kuwii soo tukubay, allatii daafadii dafa soo tukubtay, kuwii masaakiintaas ma arkeen isha inaga baryaayey, wareegaya iyagoo xishoonaya. Alqaanic walmuctar bay u qaybsamaan dadka fuqarada, alqaanic walmuctar, ku su'aashii buu banbixiyo oo su'aashii buu weydiin, midna waa iska qanacsan yahay oo ishuu galcin. Fakuluu cuna, hadda abaartii laga baxay oo xoolihii iyo barwaaqadii baa imaatay oo reer baadiye naga guur. Fakuluu cuna, wadakhiruu, kaydaysta, watasadaquu, sadaqaysta buu nabig alayh salam yiri. Warkii baa isbedelay. Walxukmu yaduuru maca cilla. Wasfigii arrintii haddii la helo, xaaladaasoo kale ay dhacdo, abaar ay imaato, dadku ay soo qaxaan oo dadka magaalooyin korkood ay imaato, in ariga iyo hilibihii la cunay la gaarsiiyo iyaduna way tahay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillah can inabiyi sala allah alay wasalam nabigu nahaa, wuxuu reebay, can akli luxuumi daxaaya bacda halaai, uma qaala bacdu: kuluu watazawaduu wadakhiruu, cuna oo tazawaduu, sahayda oo wadakhiruu, kaydsada buu nabigu alay salam yidhi. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba xadathana Cali bn Muslim xaw xadathana Yaxya bn Ayub xadathana ibnu Culaya kilahuma can ibni Jurayj can Caطaa can Jaabir xaw xadathanii Muxamedu ibnu Xaatim walafdu lah qala xadathana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qala xadathana Caطaa qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi yaquul: kuna laa naakulu min luxuumi budnina, budnina jamcu badana, geela iyo xoolaha aan gowracayno, fowqa alaai, 3 beri ka kor ka dambe, fowqa alaai mina, saddexda maalmood ee Mina la joogo ee dhagax tuurka wax ka koreeya maana sii cuni jirin, waan qaybin jiray.
Faarkhasa lana, waa noo ogolaaday rasuulullah, nabiga alay slam waa noo ruqseeyey. Faqaala kuluu watazawaduu, cuna oo sahayda oo sahay qaata. Qultu licadaa waxaan ku yidhi, qaala Jaabir, Jaabir bn Cabdillaahi ma wuxuu yidhi xataa ji'na almadiina, waan iska sahay qaadan ilaa aan Madiina ka imaanan iska cunayna miyuu yidhi? Qaala nacam, haa, ilaa Madiina oo ilaa 9 beri bay u socdeen, waa kii xaajat alwadaac. Xadathana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Zakariya bnu Cadiy can Cubaydillaahi bni Camar can Zayd bn Abi Unaysa can Cadaa bn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kuna laa numsiku luxuuma aladaaxi, udxiyada hilibkeeda maanan haysan jirin fowqa alaaa 3 beri ka kor. Fa amaranaa rasuulu llahi, wuxuuna amray calayhi salaam an natasawada minha, inaan sahay u qaadanno oon haysanno, waa sanadkii kadib, wanaakula minha, aan ka cunno, yani fowqa alaaa 3 beri ka badan. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Diinaan can Cadaa bn Abi Rabax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal kuna natazawaduha, sahay baan u qaadan jiray udxiyada hilibkeeda ila almadiina calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga, Mina iyo Maka ilaa iyo Madiina wadan jiray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba xadathana Cabdulacla can Aljurayriyi Saciid can Abi Nadrata Almundir bni Malikin can Abi Saciidin Alkhudri xaw xadathana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa xadathana Cabdulacla qaala xadathana Saciid Aljurayrigii miyaad Saciid bn Abi Caruuba Qataada hadduu ka wariyo can Qataada bni Dicaama can Abi Nadrata Almundir can Abi Saciidin Alkhudriy qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi yaa ahla almadiina, reer Madiinow, laa ta'kuluu ha cunina luxuuma aladaaxi, hilibka udxiyada iyo carafada, fowqa alaaa 3 beri ka kor. Wa qaala Ibnu Muhana alaaata ayaam, 3 beri waxaan ahayn intii wixii ka dambeeya sii cunina, dadka gaarsiiya wey. Fashakow ilaa rasuulilah, nabiga calayh salam bay waxay u sheegteen ana lahum ciyaalan, rasuul Allah, carruur baan leenahay, wa xashaman, dad xasham aho annagana raacsan oo naga tirsan oo cidda ka tirsan oo guriga ka tirsanna waan leenahay. Xashamku waa dadka cidda ka tirsan ee reerka ka midka ahe. Wa khadaman, kuwa noo khidmeeyo khaadimiinana waan leenahay, inaan xoogo iska sii haysanaan rabna, wax u baahanna. Faqaala nabi wuxuu kuluu cuna waadcimuu quudiya, dadka masaakiintan wax siiya, waxbisuu wax reebta xabista, aw idakhiru kaydaysta buu yidhi. Qaala Almuhana shaka Cabdulacla baa shakiyey, ixbisuu iyo idakhiru waa isku mid. Qala xadathana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Abu Caasim Annabil Aldaxaaq bnu Makhlad can Yaziid bn Abi Cubaydin mawla Salamata bn Akwac baa la dhahaa can Salamata bn Akwac ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal man daxaa minkum, ninkii idinka inaga midoo gowraca udxiyo, falaa yusbixanna, yuuna ku waabarisanin, fii beytihi, gurigiisa yuuna ku sii harin, bacda haaliatin shaya, saddex maalin saddexaad kadib wax yuuna gurigiisa ka oolin, dadka ha gaarsiiyo. Falama kaana fi alcaami almuqbil, sanadkaa asagaa sanad abaareed bay ahayd, abaar baa dhacday ee sanadkii soo qaabishanaa oo nicmo iyo roob iyo barwaaqo la helay markii la gaaray, qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, nafcalu an nafcalu, ma yeelaynaa oo ma samaynaynaa, kamaa sidii miyaan samaynaynaa aan facalnaan samaynay caamal awal, sanad hore, ma sidii baan ku soconnaa? Faqaala laa maya, ina daaka caamun, sanad buu ahaa kaas, kaana annaasu dadka uu ku dhacay fiihi sanadkaasi bijahdin, dhib iyo mashaqiya abaar, fa aradtu waxaan doonayay an yafshuwa fiihim, dadka dhexdooda inuu udxiyadii iyo hilibka ku faafo oo hilibka uu dadka wada gaargaaro, saasaan rabay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi Abu Khaythama xadaana Macan bnu Ciisa xadaana Mucaawiya bnu Saalix can Abi Zaahiriyata can Jubayr bni Nufayr can Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam radia allahu canhu qaal dabaxa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu gowracay daxiyatahu, udxiyadiisii buu nabigu gowracay. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Thawbaan, waa mawlihiisii, Thawbaanow, aslix laxma haadihi, neefkan hilibkiisa si gaara noogu hagaaji oo intaad hagaajiso maalma aan cunne. Falam azal kama zuulin udcimuhu, inaan nabiga quudinayo buu leeyahy Thawbaan, minhaa neefkii udxiyadaha, xataa qadima almadiina, ilaa Madiina uu ka imaaday. Intaasaa nabiga aan hadba inka siinayey. Taana waxaa weeyaan waa ficilkiisa nabiga calayh salaam. Marka jawaaz idikhaar waxtibaasi aladaaxi habata bificlihi wa qowlihi, nabiga hadalkiisa ficilkiisa labadaba ku sugnaaday. Waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wbnu Raaficin Maxamed bnu Raafic qaala xadathana Zayd bnu Xubaabin xa xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Cabduraxmaan bn Mahdi kilahuma can Mucaawiya bni Salim bihada lisnaad. Qala waxadathana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Abu Mushirin qaal xadathana Yaxya bnu Xamsata xadathana Zubaydi Maxamed bn Waliid can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayr can abihi abiisa Jubayr bni Nufayr can Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam qaal qaala lii rasuulullah, nabiga wuxuu igu yidhi sala allah aleyh waali wasalam fii xaajati alwadaac aslix hada laxma, hilibka noo hagaaji. Qaala faaslaxtuhu, hilibka haddii la hagaajin waayo waa urayaa, in ama la kariyo oo collab laga dhigo ama la angejiyo oo la daldaliiqo isagoo angegan oo qallafsan hadba in laga karsado. Qaala faaslaxtuhu, waanu hagaajiyey. Falam yazal ya'kul, inuu cunaa minhu xaggiisa xataa balaqa almadiina, ilaa Madiina uu ka tegey. Maka iyo Madiina muddaa loo soconayay. Waxadathanii Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami akhbarana Maxamed bn Mubaarakin qaala xadathana Yaxya bnu Xamza bihada lisnaad walam yaqul fi xaajat alwadac. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wamaxamed bn Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Fudayl Ibnu Khazawaan qaala Abubakr can Abi Sinaan waqaala Ibnu Muhana wuxuu can Diraar bni Murata can Muxaarib bni Dithaar can Ibni Buraydata ayuu ka wariyey Cabdullahi bni Burayda can abihi aabihiis Burayda bn Xusayb. Xawa xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr xadathana Moxamed bnu Fudayl qaala xadathana Diraar bnu Murata Abu Sinaan ahaa can Muxaarib bni Dithaarin can Cabdillahi bni Burdata can abihi qaala wuxuu yidhi Buraydahaasoo Burayda bnu Xusayb la yidhahdo Bisaad qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam nahaytukum can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad ziyaarataan baan marka hore inii diiday bidaayadii oo sadaraa'ic wax la yihahdo lagu diiday. Dadkan dad islaamnimada ku cusub bay ahaayeen, mar dhow waxay caabudayeen waxaan macna geede iyo dhagax iyo qubuur iyo wax bay caabudayeen, makhluuq bay caabudayeen. Haddii qubuurtii ziyaarta la dhaho inay haddana qubuurtii ay caabudaan baa laga baqay, ilaa caqiidada ay si fiican oga dhaadhacayso oy shareecada u fahmayaan oy markaa ay u garanayaan inaan qubuur ayna waxba keenaynin. Qof dhintay oo naftiisiibaa ilaashan waayey, reeban waayey, carruurtiisii agoomowday, islaantiisii ay garoobowday, xoolihiisii la qaybsaday, wax allah wuxuu lahaa oo dhanba laba maroo cad ama hal maroo cad lagaga duubay, intaasoo dhanba ka hadli waayey, tabarra keensan waayey inuun waxba keenaynin. Markii la xabaalo god la geliyo, caqligana waa lagu garan karaa saliimkaa, sharcigana waa ku cadyahay. Waxaa qariibka marka waxaa weeyaan in qabrigii qofka markii la geliyo wax kale loo bedelo oo la yidhaahdo isagii lacag fadhiisto oo roob cirka la yidhahdo wax ka keen, isagoo gurigiisii oo ku dhow aan waxba ka tari karin, ya ilmihiisii oo diif lahoo agoona oo ooyeysa aan waxba aanu ka tari karin, waxba u qaban karin, wax uu samayn kara aan jirin, haweenkiisa waxba u samayn karin, maantaas ilmihiisa hortiisa lagu garaacaya aan ka reebi karin, ka qaban karin, in la yidhaahdo qabrigan qofka ku jiraa roob keeni oo carruur keeni oo haweenka urur ay ku helayaan oo ilaa aakhirihi. Yani waxaa ka mid tahay waxyaalaha aan suuragalka ahayn caqliga saliimka inuu fahmo oo qaato. Saa darteed ayaa la reebay dadka caqiidadooda ayay fiicneen qubuurta ka fogaada, nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Waa inaga reebay markii hore, hadda waad fahamteen soo ma ahaa in dar iyo nafciba rabbi uunuu leeyahay, way fahmeen saxaabadu garte. Marka waxaa soo haray xigmo kale iyo faa'iido kale oo ziyaarada ku jirta, oo in meydka loo soo duceeyo, in loo soo duceeyo, raximallaahu la dhaho, Ilaahay u naxariisto, almustaqdimiina minkum almustaakhiriin la yidhaahdo, loo duceeyo. Kow, laba, tudakiru alaakhira, aakhira inay ku xasuusiso ninka hebelaha shalay dhexdeena joogay, qoslaayey, adduunka lahaa, soo asaga ma dhiman, halkan ma gelin lahaa, halkaas adna kuu dambaysa. Qalbigaa lagu jilciyaa qubuurta, qalbiga qallafsada angegana adduunyadu ay la tagtay ayaa qubuurta lagu jilciyaa. Oo la war qofkan soo hebelka taqaanay maa meesha ku jira, haa ummaddan shalay sideenoo kale ay ahaayeen, hadlaayeen oo socdeen oo sheekeynayeen, cunayeen oo cabbaayeen, way dhinteen, halkanay galeen, annagana waan ku xignaa, maynaan dhimanaan sugaynaa, maan shaqaysanno oon dadaalno, alla barino, alla ka cabsanno. Qofka inuu yidhahdo qalbigiisa xasuus ay kusoo noqoto ayaa loo baahan yahay. Labada faa'iida ku jirta ziyaarada qubuur, wax kale kuma jiro. Nahaytukum can ziyaara fazuuruha, ziyaarta buu yidhi. Waxaa laga qaataa xadiidka nasakha wax la yidhaahdo. Nasakha waxyaalaha lagu garta waxaa ka mida sida kanoo kale in la caddeeyo, albayaan nabiga caddeeyey, kuntu nahaytukum, waa inaga reeba hadda ka hor, fazuuruuhana waxaa weeyaan amra. Marka xukunkii hore oo nahyigaa ah waa la nasakhay, amar baa ka dambeeyey. Wanahaytukum fa inaha tudakiru alaakhira, xadiidka ku daray. Wanahaytukum can luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeedana waa inaga reebay fowqa halaath, 3 beri ka badan inaad sii haysataan, famsikuu haysta, maa bada lakum, intii inii daahirta iska haysta oo kaydaysta. Wanahaytukum can innabiid, waxaa inaga reebay nabiid iyo inaad qoysataan oo aad sharaab ka samaysataan ilaa fii siqaa'in sibraar mooyeene. Annabiid can jamiici alawciya, weelashii geedka laga sameeyey, kuwii dhoobada laga sameeyey iyo inaad sharaab ku samaysataan waa inaga reebay, ilaa fii siqaa, sibraar iyo weelashan maqaarka laga sameeyey mooyeene. Taasaa marka inaga reebay oo khamraday dirbada dejinayso, khamrada maynan aqooninoo maynan baranin, waxaa siday dirba in inii soo gabataa laga baqaayey. Fashrabuu cabba hadda oo ku shubta sharaabkiina fil asqiya kulliha, wax allaala wixii asqiya ah oo wax lagu cabo weel oo biyo lagu shubtoo dhanba ku qoysta oo sharaabka gashada. Walaa tashrabuuha cabina muskira, muskir un iska ilaaliya, wax dadka waala oo maanka dooriya iska ilaaliya. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadathana Daxaaq bnu Makhlad can Sufyaan can Calqama bni Marthad can ibni Burayda Cabdullahi can abiihi Burayda bni Xusayb ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal kuntu nahaytukum, fadakara bimacnaa xadiidi Abi Sinaan diraaraha. Wallahu aclam billahi towfiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.